Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ee heer gobol iyo heer degmo ayaa saaka wacyigelin ku saabsan xanuunka coronavirus ka sameysay qaar ka mid a iskuullada magaalada Badhan. Guddoonka waxbarashada ee gobolka, Foosiye Jibriil Cali, oo ugu horreyn booqatay iskuulka Sinai, ayaa ardayda siisay qalab lagaga hortegayo xanuunka COVID-19.
Waxaanu si gaara hambalyo u siinaynaa dugsiga hoose dhexe ee Siinaay, runtii oo raacii wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay ee ahaa in la iska ilaaliyo xanuunka COVID-19. Ilaahay baa ilaaliye. Malaynayaa laba qodob baa ugu muhiimsanaayo. Labadii qodob dugsiga Siinaay way ka muuqataa, oo ah kala fogaanta ardayda iyo inay xidhaan afsaabkii. Runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa macalimiinta iyo maamulka iskuulkan. Waaynu ognahay oo xanuunku sida badan oo uu u saameeyey deegaankeenna, weliba khaasatan gobolka Badhan uu ugu badan yahay, oo 10kii qof ama 20kii qof ee la eegaba runtii dhowr iyo toban baa laga helaa xanuunkii. Marka sababaha darteed waa sababaha annagana saaka nagu kaliftay inaanu iskuullada u samayno wacyigelin. Waxaan rabnaa marka oo aanu ka codsanaynaa maamulka iyo macalimiintu inay runtii ilaaliyaan. Ardayga waa inuu soo xidhaa maaskii afka. Waa in ardaygu marka uu soo gelayo qalabkan aan idinku wareejinayno ah xumadda lagu eegayo, in ardayda aroorta hore markay soo kacaan macalimiin u gaarihii ay eegaan xumadda. Ardayga iska dareema xanuun ama xumad inuu guriga joogo, islamarkaana uu baadhitaan galo. Weynahaasi waxa weeyaan waa wacyigelin aan ugu talagalnay gobolka. 4 cisho waanu soconaynay ilamaa Dhahar, Buraan, kala dhac, meelahaasoo dhan waanu tagnay runtii, laakiinse weli waxba ayna ka dhiman, weli waxba ayna ka dhiman. Waxaan rabnaa intaana inaynu sii xoojino haddii Allah awoodda lagu qadaro.
Ku hadlaya afkii waxbarashada degma ahaan, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoonka waxbarashada gobolka. Waxaan u mahad celinayaa iskuulakan maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Dabcan waxaan uga mahad celinayaa guddoonka waxbarashada deeqdan face maskiska uu saaka soo gaarsiiyey. Kan qura maahe, waxaa la gaarsiiyey dugsiyo badan oo kani ka mid yahay, waana waxay iyadu ku tabarucday oo tabaruc ahaan guddoonka waxbarashada gobolka uu gaarsiinayey. Maamulka iyo macallimiinta waxaanu faraynaa, ardayda waxaa la farayaa, waalidka waxaa la farayaa inaanay dhici doonin arday ka soo gala iriddaasoo bilaa face mask ah oo aan wejiga iyo afkiisu daboolnayn oo damool la aqbalayaa ma jiro. Arday kasta waxaa laga jeegaraynayaa sida maamulku sheegay, sida balcadda loo jeegarayaa loo jeegarayn doonaa haddii ala face maska.
Mas-uuliyiinta iskuullada Badhan Secondary iyo iskuulka Sinai ayaa iyaguna dhankooda warbixin ka bixiyey xaaladda iskuulladaas.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iskuulka, halkan waxaa nala jooga guddoonka waxbarashada gobolka Badhan, Foosiye Jibriil Cali. Runtiina saaka la soo qayb gashay waxa weeyaan wacyigelintan, wixii ay noogu talagaleen oo ay awoodeenna na soo gaadhsiiyey, oo ay ka mid yihiin faceska waxa weeyaan hadda ay ardaydu xidhan tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaarad ahaana iyo cid kale oo cid kastoo ay khusaysana. Waxaan ka codsanaynaa in la nagala qayb qaato xanuunkan yaabo badan, hadday tahay gacmo dhaqadkii ama falxalkii, waxa weeyaan saabuuntii iyo wixii mugtahay kale ee waxa weeyaan gacmaha la iska marinayey, kuraasta laftooda oo waxa weeyaan runtii waxa weeyaan aad noogu yar oo iskuulku aanu dayactir helin in badan in badan, kuraastii ay burbureen. Si marka loo kala fogaado ardaydu waxa weeyaan ay space u helaan, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha caalamiga ee waxa weeyaan deeqaha bixiya waxaanu ka codsanaynaa, annagoo u marayna wasaaradda waxbarashada ee gobolka, weliba khaasatan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan, waxaanu ka codsanaynaa inuu fariintaas noo gaadhsiiyo cid kastoo ay khusayso.
Anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Badhan, Iimaan Maxamed Cashuur, markaanu ku wacyigelinay inay soo xirtaan maaskari ama intaasoo dhan, markaanu ku wacyigelinay, wacyigelinta waxaa kale oo ka mid ah ardada in la kala fogfogeeyo. Qodobkaasna waxaa moodaa inuu aad iyo aad u adag yahay, waayo awal baa markii horeba waxaa taagnaa yaraan ay yaraayeen xagga kuraasida iyo miisaska iyo qolalka waxbarashaduba. Baahiyaadka u daran hadda oo taagan waxaa ka mid ah horta xagga iskuulka dayr, waxaa ka mid ah koronto. Ardadayana waxaan ku wacyigelinay ardaygii aan sidan in maaskaraha aan sidan inaanu iskuulka iman. Waxaa naga soo gaadhay wasaaradda waxbarashada ee Badhan qalab ah, qalabkii lagu baadhayey xumadda ardayga oo la doonayo subax kasta in la baadho ardayga.
Waa Dacsiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.